Meherkii ugu qaalisanaa ayaa waxaa dhigtay lamaanayaal baraha bulshada caanka ah, kaasoo ka dhacay Galmudug oo ay kasoo qaybgalayeen dadyow aad u fara badan oo isugu jira kuwa baraha bulshada caanka ah iyo sidoo kale bulshada caadiga ah, iyadoona meherkani uu naqeeyey midkii ugu qaalisanaa oo ay dhigato Soomaali. Waxaana meherka la sheegay in gabadhaani lagu mehersaday 50 garaam oo dahab ah. Baraha bulshada ayaana waxaa aad u heesta arrinkani, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay dadka ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan meherka ama arooska uu dhiganayo wiilka lagu magacaabo Maxamed Dalxiis, kaasoo baraha bulshada caanka iyo sidoo kale soojadiisa lagu magacaabo Zamzam oo ku magac dheer Baara Baby, iyadoona lamaanayaashan baraha bulshada caanka ah muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen qabanqaabada arooskooda kadib markii baraha bulshada ay ka bilaabatay hambalida loo dirayey, iyadoona meherkaasi ay ka qayb galeen dadyow aad u fara badan. Waxaana ka mid ahaa fanaaniin dhowr ah oo caanka ah geyga Soomaalida, sidoo kale dhalinyaro baraha bulshada caanka ah iyo bulshada rayidka oo ay kasoo qayb galeen meherka. Sidoo kale meherka waxaa lagu arkay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, isagoona halkaasi ka jeediyey kelmado ka kooban. Waxaana baraha bulshada aad u heesta hambalida loo dirayaa Maxamed Dalxiis iyo sidoo kale Zamzam Baara oo ku magac dheer, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay arooskani ama meherkani aad looga dhowr sugayey sida uu dhici doono, isagoona noqday mid si qurux badan u dhaca oo ay kasoo qayb galeen dadyadu aad u fara badan. Dadka ayaana aad u hadalhayaa meherka gabadhani lagu mehersaday, iyadoona la shaaciyey ama goobta laga sheegay inuu gaarayo 50 garaam dahaba. Soomaalida ayaana aad ula yaabtay arrinkan uu sameey wiilkan. Waxaana Maxamed Dalxiis madaxtooyada Galmudug looga magacaabay xil, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi si weyn loogu arkay. Waxa uuna ka mid ahaa dhalinyarada caanka ah baraha bulshada, halkaasuu ku baahaysa muuqaalo gaagaaban kuwaasoo jeceyl ama jilayaan asiga iyo gabadhani. Waxaana inta badan ay ahaayeen kuwo social media aad looga jeclaa. Markani waxaa social media ama guud ahaanba baraha bulshada isqabsaday hambalida loo dirayey lamaanayaashan, iyadoona dadka ay aad u soo buuxdhaafiyeen halka uu ka dhacay meherka. Waxaana la sheegay in halkaasi ay buuxsatay, sidoo kalena loo baahday meelo kale oo dadka la fadhiisiiyo, balse arooskan ayaa la sugayaa habka uu dhici doono, oo iyadoona laga dhul sugayo inuu noqon doono arooskii ugu weynaa ama arooskii qarniga, sidoo kalena ay dhigtaan Soomaali. Maxamed Dalxiis ayaana la sheegay inuu arooskani uu ku maalgeliyey lacag gaaraysa in ka badan 60,000, iyadoona meherka koowaad uu ku baxay in ka badan dhowr iyo 20,000. Waxaana social mediaha aad loo wareejinayaa hambalyada wiilkani iyo sidoo kale xaaskiisa cusub ee lagu magacaabo Baara Baby. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayay aad ugu soo badanayeen Soomaalida baraha bulshada caanka iyo sidoo kale dad dhiganaya aroos aad u weyn, kaasoo ay kasoo qaybgalayaan bulsho badan, sidoo kalena ku meersanaya gabdhaha in ka badan 50,000 ama lacaga ku dhow caade. Waxaana Soomaalidu dhaqankaani uusan caado u ahaan jirin, balse haatan uu ku cusub yahay. Maxamed Dalxiis ayaa inta badan ka mid ah wiilasha TikToka ku joogay hab moodiliista ah, isagoona weligiisa aan lagu arkin isagoo sameynaya waxyaabo ka baxsan dhaqanka iyo sidoo kale inay isku dhacaan dadka. Waxaana inta badan uu ka mid yahay dadka social mediaha ku yar, markuu ka soo muuqdana uu la yimaado waxtar. Balse haatan waxaa xil loo magacaabay Galmudug, isagoona markii xilkaasi loo magacaabay uu bilaabay qabanqaabada arooskiisa, kaasoo meherka maanta oo khamiis ah ka dhacay Galmudug oo ay kasoo qaybgalayeen dadyow aad u fara badan. Sidoo kalena halkaasi la sheegay inay aad u soo buuxdhaafiyeen dadka oo iska kala imaanayay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya iyo meelo ka baxsan.